Caawa maxaa ka cusub xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhanka furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada u dhow ama u dhexeeya Baariyabal iyo sidoo kale Aboorey? Taliyaha militariga Soomaaliya iyo saraakiisha kale oo markaasi halkaas ku diyaarinaya shaxdii ugu dambeysay ee guud ahaan gobolka furinta dagaal ee ku furan lagu soo gabagabay lahaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogtaan caawa soo aruurnay aynu muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamo dheeraad ah, rag hor loo isxilqaamay, weli waxay kusii qulqulayaan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, waxaana isugu jiraan rag gurmad ah iyo kuwo inay dagaalamaan doonaya. Halkaas weli waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Sida sawirkan ka muuqanaysa, taliya Odawaa iyo sidoo kale abaanduulka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya waxa ay diyaarinayaan shaxdii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeyn lahaa howlgalka saddexda maalin qaatay ee u dhexeeya ama ka soconaya inta u dhexeysa Aboorey iyo sidoo kale deegaanka Baariyabal oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Marka laga yimaado wixii ka dhacay Aboorey, waxaa jira dagaalo aan kuwaas ka liidanin oo ka dhacay sidoo kale inta u dhexeysa Aboorey iyo sidoo kale Baariyabal dhowr mar oo kala duwan. Halkaas waxaa laga celiyey xubno Al-Shabaab ahaa oo markaasi doonaya inay gurmad u sameeyaan dhanka Aboorey ama iyaguba godadka ay dib u galaan si ay uga dagaalamaan. Halkaas saddexda maalmood la isku horfadhiyey khasaare badan ayaa jira oo dagaalka kooxda Al-Shabaab halkaas lagu gaarsiiyey. Welina waxaad moodaa in kooxdu sababaha ugu weyn ee rafashada u sameynaysa ay tahay gurmadka ka imaanaya dhanka galbeed ilaa deegaana shishe ayay kooxda dagaalyahanada iskaga soo ururinaysaa, iyadoo hadba koox ku tijaabinaysa. Markii la soo celiyana haddana koox kale oo hor loo caboonaya dagaalka soo gelaysa.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Duqeymaha ayaa aad u yar oo waxaa la isdhihi karaa wax duqeyn ilaa hadda ma aysan dhicin saddexda maalmood oo dagaalada ay soconayaan. Marka laga yimaado in ragga guuto guutada ah ee kooxda Al-Shabaab ay soo dirayso ama ciidamo ka badan urur oo hal mar Al-Shabaab ay soo wada dirayso, haddana ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay hortaagan yihiin. Gudaha magaalada Aboorey oo qayb ka mid ay weli ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa saraakiishu aysan bixinin amarkii buuxay ee magaaladaasi guud ahaan ay markaasi ciidanku si wadajir ah ugu gali lahaayeen. Halkaas waxa ay markaasi weli ay tahay goob ay xaalad dagaal ku jirto marka loo eego in deegaanada kale ee Aboorey hoos yimaaday iyaguna yihiin kuwo mar waliba dagaal uu ka dhici karayo. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in haddii dagaalkan uu soo gabagaboobo xataa halkan aan loogaga dhaqaaqi doonin. Sababtuna waxay ahayd in Al-Shabaab loogaga soo tegay Baariyabal iyo sidoo kale Jicibow, mar kale ay yimaadeen Cadow Guri lagu dagaalamay, haddana loogaga tegay. Taasi waxay dhalisay in Aboorey ay gaarto. Haddii hadda Aboorey loogaga tago ama meel ka sokaysa webiga loogaga tagana, waxaa berri suurtagal ay leeyihiin saraakiisha in hadda meesha laga keenay ku laabtaan. Halkan waxa uu noqday in webiga la gudubsiiyo. Macluumaadka wararka ee xogta soo kordho halkan isku hay.